Madaxweynaha Somalilan ayaa kulan la qaatay waxgaradka, ganacsatada iyo sidoo kale culamadiinka Somalilan. Kulankan oo lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo doorashooyinka la filaya in dhowaanta Somalilan ay ka dhacaan. Faysal Fifa ayaa warkaasi haya.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulamo gooni gooniya kula qaatay xarunta qasiga madaxtooyada qaybo ka mid ah doorka iyo labeynta bulshada Somalilan, gaar ahaana culimaudiinka, ganacsatada iyo sidoo kale madax dhaqameedka dalka. Kulamadan oo inta badan ku qotomay amniga, xasiloonida iyo sidii doorashada madaxtinimada ee xilligan kaabiga Somalilan kusoo haysa ay ugu dhici lahayd xab cadaaladeed ayaa markii kulamadu soo dhammaadeen waxaa halkaa warbaahinta kula hadlay qaybo ka mid ah culimaudiinka iyo sidoo kale ganacsatadii kulanka ka qayb gashay. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulamadan iyo ujeedooyinka ay xambaarsanaayeen, iyagoona si gaar ahneed u dul istaagay ahamiyadda amniga iyo xasiloonidu u leedahay Somalilan.
Anigu waxaan leeyahay innaga lafteennu aynu nafteenna runta u sheegno, waayo waxa weya wax alaala wax colaadiyo noo soo wadaa ama saaka nin ku faa'iidaya ma jiro. Annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu ganacsatada nahay inaanaan batrool ku shubin colaad oo aan loo adeegsan wixii aanu hanti aan ilaahayna siiyey, inaanaan balaayo u adeegsan baanu ballan qaadayna.
Mana ku talin doono. Cid kastoo tartan iyo loolan ku jirtana waa uga nasteexaynay. Isaga qofka tartamaya u fiicantay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba in looga nasteexeeyo wixii aan milkihiisa ahayn. Marxaladda aynu maraynana haddaanu culimada nahay, dabcan bulshadaanu ka mid nahay, taasi waa run, laakiin inta socota iyo inta aanu wakiil kaga nahayba waxaanu ballan qaadaynaa alla hortii runna naga ah inaanu dowladda iyo komishinka qaranka iyo cidda danta guud wadda inaanu barbar taaganahay.
Ceebteenna Allaha asturo, cadowgeenna Allah inaga celi, shaydaanku waa fadhiya.
Sheegaan in markaaba gacanta u taagno oo inaano kaa hele ha lagu daaya baa naga ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaam.
Kuwaa yaryara iyagu nimcada ku dhashay ee moodaya inay Somalilaanta weligeed sidan un ahayd, kuwaasaa wax loo sheegaya, laakiin dadka waaweyne maanta way ogyihiin inuu dalku marayo meel Ilaahay loogu shukriyo oo maaragtay ay wax walba saaka xukuumaddu ay aada iyo aada uga dadaashay oo ay dhamaysay oo madaxweynuhu ka hormuud yahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Inoo ballana inaynu maslaxadda iyo danta guud ee ummadeenna ka wada shaqayno, nabadgelyada wada ilaalino, bulshada wacyigelino, bulsho iskaashata aynu nahay. Waxaa dhaba hadalkii uu yidhi halka laga yidhi ah qoys quraynu nahay, qoys saddex awr maanta kala dhaansanayaynu nahay.
Madaxweynaha Somalilan ayaa gunaanadkii soo afmaray isla kulankan.
Waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo kaalinta weyn ee mar kasta aad kaga jirtaan guud ahaan horumarka wadajirka ummadda iyo adkeynta arrinta qaranka.
Waxaa sidoo kale madaxweynuhu kulan gaara kula qaatay isla xarunta qasiga madaxtooyada 24kii saacadood ee laga soo gudbay xubnaha komishanka doorashooyinka oo ah kuwa xilligan haya hawsha ugu culus ee qarsoomidda doorashada madaxtinimada. Waxaana markii kulankaasi soo idlaaday warbaahinta la hadlay Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somalilan, isagoona ka waramay halka ay wax u marayaan iyo kulankan gaarka madaxweynaha ay la qaateen.
Aanu u soo maxayday boqoolnay madaxtooyada annagoo salaan sharafeed ugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo uga mahadnaqnay muddadii aanu xafiiska fadhinay tacabkii badnaa ee uuna geliyey, taageeradii uuna siiyey isagiiyo xukuumaddiisuba. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sidii ay noola soo shaqeeyeen.